Baa naga dhexeeya. Hal baan idiin sheegaya. Maanta waxaan arkay mid yar oo kooxdii Yusra Harti ah oo wuxuu leeyahay, Ceerigaabaad ka tagteen, deegaanadiinni baad ka tagteen, waa kan gormaad kusoo, muxuu yidhi, umana malayn maayo inaad kusoo noqo. Waxbuu akhriyayaa tira badan, aad buu u akhriyaya, moogta. Waa ilmo yaroo, waa nin yaroo loogu sheekeeyay caqliga bahalka yaruu samaynaya, moogta. Yaa waa mid yaroo bahalka yaroo caqliga bahalka yaroo ka sheekeynaya. Aad baan ula yaabay. Marka wuxuu ku leeyahay, deegaanadii ay joogteen baa ka tagteen, waadan naga baran qofkaasow. Waa xaqiiqo. Waayahay, hal kelmadaa ninkaa ka idhi, waana wax really ah, waa wax runa. Horta annaga day mid baan idiin sheegaya. Annaga horta waxaan idiin sheegayaa, siyaasado jira unbay ahaayeen. Ma aha awooddarra inayna haysay, ma jirin. Sababta meesha ku jirtana ma ahayn. Siyaasado yara jiray ayaanu yara diidanayn inaan siyaasadaha meesha ka saarno, qorshahayagu wuu ahaa. Laakiin inaanu hub haysanay iyo inaanu ciidan leenahay iyo inaanu diyaarsanay, taas su'aale kama taagin. Horta dadku waa inay fahmaan. Isagu wuxuu lahaa, maxaad u soo weerari weydeen? Okay, qodob baan marka rabaa inaan ku daro. Qodob baan rabaa inaan ku daro. Aragtida kooxda Gacan Libaaxa ee ay isticmaashay ee ahayd ee ay leeyihiin annagoo Isaaqa ayaa Ceergaabo xukumayna, Dhulbahantana ma imaan karo. Maaha inay leeyihiin Harti ma imaan karo. Eeg, waxaan idiin sheegayaa macnaha arrin aanu hore u samaynay inay doonayeen qaabkaa inay u fasiraan. Waanu ka horreynay. Marka annagu inta badan kama hadalno, laakiin waxaan idiin sheegnay inaanu ka horreynay. Mid baan marka idiin sheegaya: annagu ama Waqooyi Bari aan ahaano, ama cid kale aanu noqonno, ama SSC aanu hore u ahaano, ama haddeer aan Waqooyi Bari ahaano, ama kuwo kale aanu ahaano, yaa annagu horta qorshahayagu waa ballaadhan yahay. Wax badanna way jiraanoo siyaasada Waqooyi SSC Khaatumo iyadoo abaanu bedelnay calankii iyo bahalkii iyo magacii bay bedelnay. Waqooyi Bari baanu ula baxa. Maanta Waqooyi Bari baa maamulka la yidhaahda. Haddaanu rabno berri, haddaan doonno, Puntland baanu ku darsanayna oo wixii miisaanka iyaga iyo maqaamka iyaga gooyo baanu qaadanaynaa. Laakiin mid baan meesha ku jirin, absolutely. Annaga iyo nimankaasna khasab waa wada hadal. Deni hadda ma rabno inaan la hadalno, laakiin nimanka imaanaya ee annagu niman aanu wada soconno weeye, wada hadlayno siday doonta ahaatee, oo aanu isku dhinac baanu hadda u soconnaa. Iyagana waxaan rabnaa inaan dhinacooda ka caawino wixii ay inaga nooga baahdaan. Waana niman aanu isku xidhannahay, wada soconno, meel wada marayno, hawsha iyadu way isugu gaaya socota. Xaqiiqdaan idiin sheegaya, xaqiiqdaan idiin sheegaya. Runta markaa rabtaan, nimankaas iyo annaga waxbaan isku afgaranaynaa, ama nagu soo biireen, ama aan ku biirno, ama wax wada qaybsanno, ama bahalkeen aan samayno, adigu siday doonta hadda runtaan idinka sheegaya. Laakiin mid baa annaga naga go'an oo aad igaga tegaysa. Sanaag jooga labadaa dhegood baanu u daloolinaynaa. Waa xaqiiqo wey. Indhahoodaan rabnaa inaanu cirka tusno. Wallaah waxaan idin tusi doonaa nimankaasi taanu ku dhigno inay dhegaha faraha geliyaan. Waa go'aan meelnoo yaalla wey. Weliba kooxda Yusra Harti ee halkaa joogta inaan labada indhood ku dhufanno, taasi annaga waa naga go'an tahay. Horta marka taa ku biyo cab, annaga ama siyaasadaydu hays bedbedesho, ama aragti kale aanu qaadanno, ama bahalkeer qaadanno, laakiin aragtida Sanaag nagaga aaminsan waa mid meel noo taalla wey. Taa horta ogaad. Marka wixii siyaasada oo soo kordhana waxaan rabnaa inaanu maarayno, dadka iyaguna sidaas ay ula socdaan. Siyaasaddu iyadaa iskeed isu bedesha. Laakiin annaga muhiimadda waxa weeye istaraatiijiyaddii marka hore aanu lahayn inay sideedii sii ahaato. Annaga hadda waxay isaga dhiman, ciidankii waanu leenahay, sharaftii waanu leenahay, maamulkaygii weli waanu haysanaa. Waxyaabihii dee wax iska kaaya dhiman male. Annaga inay wax nagu soo kordhaan maayo, wax iska kaaya dhiman. Marka horta taa la socday. Laakiin nimankaasi iyo annagu waxa xaqiiqo ah, waxa ugu soo horeeyo oo aanu gacanta ku qabanayno inay yihiin, waana isbaranaynaa. Riwaayadan ay ka sheekeeyaan iyo bahalkeer ay siyaasadda ay ka akhriyayaan.
Waxaanu tusaynaa in xitaa intaa kuma daynayno, wallah intaa inaanan ku daynayn magaalada keliya, inaanan ku daynin. Waa really jira. Xasan doorashadiisu markay dhammaato isbeddel weyn baad arki doontaan. Anaa runta idinka sheegaya. Xasan May doorashadii hadda Waqooyi Bari waa la aseeyey, Juulaay baa la qabanayaa sida iigu maqaala. Waxaanay intay howlahan ina dhaafayaan unbaan rabnaa inaan iska riixino oo Xasan uu ama soo noqdo. Oo Xasan hadda isagaaba hadda meesha inta badan haysta. Nimankii Aaranjaande waad ogtihiinoo hadda Jimcaale iyo raggiisi iyo ciidankii Puntland ka jooga Xamar baa looga yeedhay, sidaad ka warhaysaan. Laascaanood bay yimaadeen iyagoo dhowr iyo toban sargaala oo Jimcaale ugu hor hogaaminayo. Laascaanood bay ka duuleen, Muqdishay tageen. Shir baa halkaa uga qabsoomaya, shir baa hee halkaa uga qabsoomaya. Madaxweyne Xasan sidaad ka warhaysaan Jabuuti baa hadda tegaya, dhowr beri ka bacdi, 4 beri ka bacdi baan filaya inuu tegayo. Jabuuti buu u socdaa, Ugandhana waa tegaya, meel kalena waa u socdaa. Ninkii wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ee Fidaal Muqdisho imaanaya. Siyaasado badan baa jira marka, siyaasado badan ayaa jira. La socda, indhaha ku haya wixii jira, waad ogtihiin. Nimankan hadda saraakiisha wax loogu yeedhay anugu garan maayo, laakiin waxaan ka warayaa in magaalada Muqdisho looga yeedhay, in hadda arrimo badan oo halkaasi ay jiraan. Nimankaasi waa nimanka raba hadda inay kursiga qabsadaan, nidaamkooda wata, hadda dowladda federaalka raba inay xildhibaanadooda la soo baxaan. Dastuurka Soomaaliyana waa tii la bedelay. Dastuurkii Soomaaliya waxaa ku qoran ninka sharaxmaya oo raba inuu madaxweyne Soomaaliya u tartamo waa inuu xilka uu hayo iska casilaa marka hore, aana u tartami karin. Puntland waagi hore waxaa dhici jirtay in ile waxay soo sameeyeen bay ahayd in madaxweynaha Puntland uu xilka sii haynayo, laakiin hadda xil kastoo aad haysid, dastuurkan hadda cusub ee la bedelay waxa ku qoran in xilka aad iska soo tirinaysid marka hore oo adoo madax bannaan tartami kartid, laakiin inta ka horeysa ma tartami kartid. Marka dastuurkii hore saasaa ku qornayd oo ma uu qeexayn, laakiin hadda kan way ku qoran tahay. Taasaa keentay in la yidhahdo dastuurkii hore ha lagu dhaqmo, waa kan cidina uu joojin mayso. Marka halkaasaa horta wax maraya, halkaa ayay wax marayaan. Marka horta taa ku biyo cabba, dadkayguna way la socdaan siyaasadaha jira. Siyaasadaha yaryarna markii ay dhammaadaan wax badan oo isbedelaya ayaa jira. Marka horta sidaa ula socdo, badan oo isbedelaya ayaa jira. Marka horta sidaa ula socdo. Waxyaabo caama oo aan isbedelayn baa jira marnaba, iyo waxyaabo siyaasadoo la bedeli kara ayaa jira. Siyaasadahaas markii la bedelo oo meesha ka baxaan, dad cusub baa imaanaya, dadkaa cusub waa lala shaqayn karaa. Nooma yaqaan, anagu weligay isma aanan bedelin, deegaan aanu leenahayna cid ugama tagno. Wax walboo dhaca waa laga yaabaa inaan sanad iyo 6 bilood iyo 7 bilood ka maqnaano, laakiin ka maqnaanshahaas maaha inaanu dadka iska siinay, ma aha. Annagoo deegaanka waanu ku soo noqonaynaa, laakiin waxaanu tusaynaa kooxdan meesha joogta iyagaba inaan cagta marino. Shalay maayo doraad kuwii Gooja Cadde jooga waxay lahaayeen ciidan qaran 34 jir wey, qaranka wey, ciidanka miyaa lala hadli karaa? Waa kan waxaasay shubaya. Maantana caawana waxaynu ku wada hadlaynaa, bal Ilaah bay idinku dhaashay in waxaanay taariikh tahay. Shalay waxaa la lahaa Gooja Cadde waa kanoo gobolka Sool iyo qaran 34 jirsaday baa meesha jooga. Wixii la akhriyay waad ogeyd, hanjabaad wixii dhacaysay waad ogeyd, waxbaad hindhisaysaan baa leelahay, kala doortaad lahay. Wixii la akhriyay waad ogtay. Caawa waxaynu ku wada hadlaynaa waa duleedka Ceerigaaba intaa yarta ah baynu ku wada hadlaynaa. Ma wax kalaa hadda jiraan ku wada hadlaynaa? Doodeennii hadda intaasay hadda ciddaan la hadlo un waxay leedahay intaa un bay igu soo hadal qaadaan. Wixii kaloo dhan meel baanu isla dhignay nimanka. Iska nac, hadal kale nac, hadal kale nac. Intii hadda ninka caawa igula kaftamayo le yaa waa hadal tir aan u aqaan, waa hadal tiro, hadal meel waaye wey. War inaadeer intaasna anagu horena waan kuugu ballan qaaday, haddana waan kuu ballan qaadaynaa. Haddana waxaan u diidannahay oo aanan kaba gorgortami karin haddii cirka iyo dhulka soo dumaan aanan ka wada hadli karinba totally-ba. Yaa marka annagaa meel waxyaga isugu duwanayna, annagaa isku lagu duwanayna, annagaa siyaasad bise la imaanayna, laakiin meeshaas waxaa naga go'an baan ku iri inaanu cagta marino waxa jooga. Meeshaad u qixi lahaydeen idinka, anagu meelaan xitaa 10 sano kusii noolaan karno waanu haysanaa. Deegaan aanu degannahay oo dadkaygu deganaan jiraan baa jira oo aanay hadda dhib ku qabin.
Joogina karaan inta arrimahan farsamaysa. Laakiin idinku dhagaxiinnii baad ku baxaysa, dhagaxiinnii baad aadaysaan maanta. Beeshaa sharafta le udurxiina aad leedihiin guryaanu ka dhisanaynaa, halkaasaad u qaxaysaan. Xitaa dayaxa iyo dhulkan iyo idinlama ogolaanayn. Waa xaqiiq. Dagaalkii maalintii hore waanu idinka hadhay. Dagaalkii maalintii hore waxaanu nidhi hawl dhaafinin intaa, laakiin hadhowta haddeeraan idiin sii sheegayaa, idinkuma daynayno. Waa xaqiiq. Ragga kibray ee soo baqbaqlaa ee baalkeerka ahaa, maalinta kuwa aan indhaha kusoo dhufanno ayaad arki doontaan. Waa xaqiiq. Hanjabaad nagama aha, baalkeer nagama, waa reality jira, waa reality jira. Marka horta waxa weeye halkaasay waxay noo oolayaan. Reer Waqooyi Barina waxaan leeyahay, taladeenu waa meel, hawsheennana waa meel, waxqabadkeennuna waa meel, go'aankeennuna waa meel. Taa horta ku biyo cabi. Kooxdan Yusraharta ee gacan libaaxa Yuhuudda u carartayna waa lasoo sifaynaya, waa laga soo saaraya, waa lasoo jafaya, labada indhood baa lagu soo dhufay. Marka aad iyo aad halkaas aad baad u mahadsantihiin. Intaasaan idin leeyahay. Wixii warow kolley soo kordhana waa idin soo socodsiinayaa. Aad baan u mahadsantihiin, aad baan u mahadsantihiin. Waaya.
War salaamu calaykum ugaas.
Aad baan kuu salaamay.
War waa ku salaamay saaxiibkii, maasha hadal fiican ka hadasha, ma fahanta?
Waaya.
Niyo ani waxaa la yaaba mataqaana dadkan niyo iyo doorkaa la yaabo niyo adduunkan Taiwan intaas qof wadan aqoonsado still wadan ma mugtaa sida Taiwan camal ay dadkan noqonayaan, ma fahanta?
Haye.
Dadkan qayaale bay ku nool yihiin, ma fahanta, 40 sano.
Haye.
Ya.
Waan garta.
Adduunka Soomaaliya hal Soomaaliya laga yaqaana mugta, waxa Somaliland waxa anaga isku sheekeena mugta waxa waa qayaali. Ya.
Ku soco inaad.
Ah, waxaan waa break mugta Soomaaliya Somaliland waxaan adduunka hal Soomaaliya bas ka shaqeynayso, wax Somaliland adduunka ma ka shaqeyso mugta, waxaan waa break, waa khayaali. Ya.
Waa garta.
Ah, Taiwan waa aragta 130 aqoonsan, still dowlad ma haye. Kosovo sidoo kale. Yo dadkan waa iswaalayeen iyo doorka, ma fahanta? Waa dadkan Soomaalida ka cararayeen, ma fahanta?
Waaya, mid iyagaa baan u dhiibayaa. Isug in adeer, isug adigu. Waayo, waan ku gartay. Waar bal soo dhow. Kaa ninkaa ugu qorantay Macron, magacii miyaad bedeshay?
Cabdi Kariim ku saaxib.
Magacii miyaad bedeshay?
Hadda Macron la baxaya.
Maxay ahayd marka magacaan aad bedeshay?
Magacan waa taariikhda dee Soomaalida ma horeysa dee dhulka Soomaaliyeed bay ka jeesatay boqortooyada Macrobia soo ma.
Marka haddaba magacii halkaasa ku bedesheen?
Weli maanaa bedelin dee, waa arrimaha qorshaysan horta dee arrimahan dambe ma isdhaafin arrimahan ciidankan iyo arrimaha isku dubaridayno waddanka xoog gacanta ma ku dhignaa horta waa sarag leenahay.
Waayahay, waxaan ku weydiinayaa maxaad bal qoladii maxaad bal Yuhuudda maxaad ugu cararteen?
Kule wallahi dee Cabdikariim dee waad ogtay walaalo dee shalom baynu kala tageen 23-kii wixii ka dambeeyey, laakiin dalku wada ogeyd mar kastaba dee inuu maaragtay aqoonsi raadinayay oo Somaliland aqoonsi raadinaysay waxaa weeyaan 30 sano in ka badan. Dee anigu shakhsiyan anigu Yuhuudda ma jecli Cabdikariinow, oo dee Ilaahay baa nacdalay subxaana watacaala, laakiin arrintan ganacsiga iyo dee wax isdhexmariska iyo in dee dowlad ahaan loo aqoonsato dee Somaliland waa wax u fiican oo dee adduunkuna dee maaragtay usoo jeesto maalgashi badan ay heshay Somaliland oo wax u wanaagsan dee xagga diinta marka maaragtay aan laga hadlayn dee diintooda iyagu iska haystaan, lakum diinikum waliya diin. Marka anigu shakhsiyan waxaan qabaa saaxiib Cabdikariinow dee Israa'iil ictiraafkooda keliya Somaliland inaan waxba u goynayn, laakiin dee hadda iminka 18-ka May baa laleeyahay dhowr wadan, wadan Afrika ah iyo wadan Yurub ah, Greega ayaa loo badinaya wadanka Yurub, Afrikana hal wadan. Ma xasuustaa habeenkii aan kuuri Firona ictiraaf tiri sharad bay galaad subaxii walaa caawa beri aqoonsi baa jira 18-ka May. Cabdikariim iga qor, laba wadan baa jira oo Somaliland aqoonsanaya, oo mid waa Afrika, midna waa oo Yurub. Labada wadan kolley dee Imaaraadkuna waa la sheegayaa oo waxaa leeyahay dowladaha aqoonsan ay soo geli doontaa. Arrimahaas oo dhan, laakiin waxaa ka muhiimsan Cabdikariinow in ay Somaliland awood ciidan ay hesho oo sanad military hesho. Hadda imika dee ciidan badan waa la qoray, ciidan badan oo tababarka ku jiraan, ciidanku waa badan yihiin hadda.
Laakiin 18-ka May, Cabdikariinow, kolley dee hubkii hore ee Soomaaliya kula hadhnima soo bandhigayno, kale hub cusubna waa jiraa oo waxa weeyaan Soomaaliya ay ka qayli doonto. Dee arrimuhu waa isku duba dhacsan yahay, Cabdikariinow. Arrimaha siyaasadda gudihina waa noo fiican yahay hadda, wax xasaasad badan ma jirto. Arrintii Habar Awal iyo mucaaradka faraha badnaa waxaasna hadda ma jiro oo laga baqayay. Hadda arrintu waa toosan tahay. Xaggii Puntlandna dee maaragtay waxa weeyaan hadal fiican baa jira oo xagga ciidan iyo xagga siyaasadda sirdoonkaba labada dhinac baa laga wada shaqeynaya. Oo waxa oo dee nimankan aad baa looga soo horjeeda, Cabdikariim, inaad xaggan soo gaadhaan dhulka Warsangeli. Puntland iyo Somaliland intaas bay ka wada shaqeynayaan inaan ciidanka waqooyi bariya Soomaaliya ka amar qaatay inaan la keenin dhulkan Warsangeli. Somaliland iyo Puntland.